Horta inaan ka hadalla ah. Dadku waxyaalo badan bay isku qaadayaan, maxaabiiso war waxani maaragtay waxay noqonayaan wax daad qaaday buu noqonayaa haddaan maaragtay midnimada la muujiyo oo maaragtay dhinac midaataan u jahaysano, waxaan annagaa ka adkaanayna sida daadkaana u qaadayna. Muhiimadda in laga hadlo weeyaan, war ummadda reer Somaliland sidee maaragtay hal gacan midaata iyo maaragtay hadaf midaata ay u noqon lahayn, taa inaan ka hadalnaa fiican. Waxaan annagana loo soo daadiyey hadda maxaabiis calan loo hubiyo, maaragtay waa wax annagana lagu jaawareerinayo si aan maaragtay nin kastaba uu de fikradiisa uga hadlo. Inta la iska dhaafo ha loo jahaysto war seenu badbaadinaa waddankan. Warka kale oo iska dhaaf, waxa weeyaan Somaliland maanta see loo badbaadiyaa? Cadow inuu soo weeraray waan arkaynaa, cid kasta u muuqataa, adduunyadana u muuqataa. Okay, African Union maanta warbixin bay soo saareen ay kaga soo horjeedaan oy kuna cambaaranayaan Ciro iyay soo saareen oy leeyihiin Somaliland waa la weeraray, actionkii uu Ciro ka qaatayna uma naanbogin ay leeyihiin. Maaragtay African Insider ba ayaa soo saartay. Bal had dhegeyso, waxaan waan arkaynaa wax isagoo wax u socdaan, waxaan isu macnaynayna male, wax reality oo dhulka yaalla weeyaan. Annagu see baan u badma af ama af ku badbaadi ama adin ku badbaadi? War Somaliland seen uga badbaadinaa intan cadow ee soo weerartay maanta? Hal cadow maa waxna soo weerartay. Waan arkaynaa
Axmed Bashiirow, hadalkaaga adaa wata, adoo iga raalli ah. Dee yacni laynagama guulaysan, laakiin weli waynu isku jiraa, waa legdamaynaa, ha odhan waa guulaysan.
Ma Ma lagdamayno, ma lag adu saad u aragti weeyaan. Maanta waana laga guulaystay xag siyaasad hadday noqoto iyo xag adinba hadday noqoto, waana laga guulaystay. Waxaan soo
Bal ku soco waaye.
Ba dhegeyso. Siyaasad ahaan waana laga guulaystay, waddankeennii baa la yimid oo lagu soo booqday oo maxaabiis baa sii dayn leeyahay, caalamkiina waxaa lagula gorgortamay berri. Dee waddankiiba heshiis baan ka wadnaa, maxaad sheegaysin? Aqoonsigaad sheegaysin muxuu yahay? Siyaasadda fahan la wado, taa weeyaan waxaana laga guulaystay. Okay, madaxweynihii aan dooranay dee goore maaragtay eedaankii uu tegey buu maaragtay salaada xagga dambe kaga tukanayaa, waad arkaysaan. Maaragtay goor aan loo baahnayn buu hadlay. Taasina anu waxaan u arkayaa un dheeldheel lagu dheeldheelayo maaragtay ummadda reer Somaliland. Okay, aaway wadaniyiintii reer Somaliland inay bannaan baxaan, inay muujiyaan waddaninimadooda? Taasina maaragtay waa mid meesha taalla, taasina waa mid meesha taalla. Bal hadda dhegeyso, lama arkayo wax reer Somaliland oo shacab oo bannaan baxaya, maad arkaysaa? Ma jiro. Ma waddaniyadii baa hallowday? Xaggee loo socdaa balukaadiyo? Ma raalli baan ka noqonay waxan hadda inta TikTok ka hadlaysa iyo inta Facebook ka hadlaysa kolka la isu geeyo, maaragtay waxaa awoodda yeelan lahaa shacabka Somaliland baa awoodda yeelan lahaa. Shacabkii Somaliland aawe? Kumee? Maad arkaysaa maanta wax bannaan baxay? Wax waan taageersanahay, ma taageersan midnaba le ma jiro. Bal hadda dhegeyso, maxay u eg tahay shacabka Somaliland in maaragtay waxaan annagu ka sheekayna aan warbaba ka haynba shacabka? Bal hadda dhegeyso, say doonta baa yeeshe, waddaninimadii inay guurtay baad u malaysaa kolkaasaa u eegtay. Kolkaa war waddankani difaac buu u baahan yahay, aan isu sheekayno, waxaan doonaa nidhaahdo waxaa loo baahan yahay waddanka in la difaaco. War waddankan waa la weeraray, waad arkaysin in la weeraray, wax kuu qarsoon ma jiro. Isku tashada reer Somaliland, ha inaad isku tashataan ood maaragtay dhinac midata u dhaqaaqdaan iyaa loo baahan yahay. Taa haddii la samayn waayo, berri waad arki doontaa Hargeysay ka dhici wax kalaad sheegaysin, Hargeysa gudaheeda iyo ka dhici. Baarlamankiina waan ognahay, mucaarad baa wada fadhiya baarlamankiina, baarlamanka gudihiisii bay jabhad idiin fadhidaa. Inigu jabhad dibadda laga eegeegiyo waxaad sugaysin, baarlamankiina gudihiisa jabhad baa fadhida.
Baarlamanku iminka waa maxaafid, waa xusbigan yimi buu waa maxaafid, markii hore ma ahaa mucaarad.
Okay, xisbiga yimid qudhadiisu seen u aaminaa balukaadi? Halkeen ka aaminaa balukaadi xisbiga?
Wallahi xusbigan yimi saluug badan baa jira, laakiin oo waa la ogyahay in saluug jiro, laakiin xaaladda jirta awgeed anigu waxaan isiri mucaaradnimada hoose loo dhigo, wixii dhaliilaa waa loo sheegayaa xukuumadda, waa laga hadlayaa, laakiin marka xaaladdu weerarkan oo kale
Tani eeg, mucaaradnimo maaha, maasha Allah, tani mucaaradnimo maaha. Tani waddankiibaaba la weeraray, waddankaa la difaacayaa, mucaaradnimo maaha. Hadduu isagu madaxweynuhu leeyahay waddanka waan difaaci, shacabku waa ku daba faylaya.
Eeg, waddanka in la difaaco waa exactly waa muhiim.
Arrintana inay ka hadlaan bay ahayd. Waan qabaa anigu Xamse inay wax ka qaban kari lahaayeen xukuumaddu. Si kastoo ay tahayba, inagu xukuumadda muudkay ka gashay arrintaa, wax kasta oo jiraba iyo si kasta oo jirtaba, arrintaa still hashumaanka yagii way gadeen, mamaansaar bay liqday baanu ka taagannahay. Xukuumadda dee kolley annagu war uma hayno, dad shacaba baanu nahay, laakiin umaanu bogin arrintaa Xamse iyo bowdharka lasoo galay xukuumaddu siday ka yeeshay.
Maasha Allah, haddaanan inagu runta haddaanan isu sheegin oonaan isa sixin, dee cadowgu nama saxayo. Baad dhegeyso.
Waa run.
Nin cadow wax inuu naga burburiye rabaay nama saxayo haddaanan inagu aanan dariiqa isa saarin wanaagsan.
Ma rabo.
Ma wadhaf baa la waayey? Iska dhaaf wax kaste, wax kalaba dhaaf, wadhafka shimbiraha lagu tuuro xitaa maa la waayey? Balubkaadiyo ma jiro.
Lama waayo.
Kolkaa in anagu haddaan inagu runta isu sheegin, dee cadowgu runta nooma sheegayo, waana la dhegaysanaya. Waxaan ku wada hadlaynaa la dhegaysanayaa. Kolkaa bal inagu runtahan maaragtay, kii dhegaysanahana dhegaysto, inaan inagu runta isu sheegno. Dowladdani maaragtay anigu kama arko wadaninimo, kama arka dowladdan hadda joogto. Runta haddaa doonaysid iyo difaac dhul iyo waxan sheekadan iniga annaga unbaa war unbaa wadwadnee, waxani ma jiraana. Runtaan isu sheegno. Haddii uu Ciro uu leeyahay Somaliland Soomaaliya ay ku biirina, dadka ha u sheego. Intuu soo baxo ha yidhaahdo: "War de adeer, waan kari weyne wixii, de adeer haskaga noqono Muqdisho," ha yidhaahdo.
Waxaas halkaa may gaadhin, halkaa ha gaarsiinin.
Wax la isu qarqariyo wax la qarqariyo Qurun baa ku jira.
Inaad halkaa ha gaarsiinin, halkaa may gaadhin.
Axmed Bashiir iska daaya. Axmed Bashiir daaya.
Inaad halkaa may gaadhin, may gaadhin.
Aan ku socday.
Anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan, Axmedow, ra'yiga ra'ya waa kula qabaa ra'yada qaar, dowladdu inay aamusto maaha, laakiin mid baa jirta.
War adigu Maxamedow, adigu sawdiga imikadan yar lahaa maaha. Laascaanood waa hawda, waxa weeyaan dispute area. Waxay dhacdaa inta u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Maxaa markaad nagala doodaysaa adigu? Yaad ku hadlaysa? Waa runtiisa Axmed Bashiir wuxuu ku hadlaya.
Inaad bal adigu raalli haw Nuuray Walaalo, anigu waan doodayaa. Qolkana inantaasaa iska
Waar waxba raalli ahaan maayo, runta yaa dhibi maxay dhibaysaa?
Okay, iida iida walaalka iida.
Dee waddanka hala badbaadiyo.
Haya, moodiga gal.
Hala badbaadiyo
Moodiga gal walaalka.
Axmed Bashiir Horta bal Axmed Bashiir, Axmed Bashiir daaya.
waddanka, xaqiiqo weeyaan.
Moodiga Moodiga kale. Waxa weeye, anigu waa naga dhaadhacaya, waa nagu raagaan umalaynaya, waa naga dhaadhici.
Waa Axmed Bashiir daaya.
Anigu horta mid baan nii sheegi reer Somaliland oo mid baan nii sheegi.
Please, hala ixtiraamo.
Waxaan rabnaa Somaliland oo ammaana. Waddankani waddan ammaan uu ahaa, horumarkiisu si xawliya ku socday. Maanta laakiin horumarkii waa la carqaladeeyey, wayna iska caddaay. Tani ka xunna way iman haddaan annagu kici weyno oon maaragtay difaaci weyno waddanka. Waddanka annagaa difaacayna mooyaane, dee qof kaloo noo difaaci ma jiro. Bal dhegeyso, Somaliland inayna noqonayn Soomaaliyana waa la ogyahay, Laascaanoodna inay Soomaaliya noqonayn waa la ogyahay. War iska dhaaf laas, war daayeer eeg, daayeerka Jabaan iyo ka Shaynaha iyo xuduud leh, iska dhaaf bani aadan.
Ma raba.
Daayeerkana arkaysa xuduud buu leeyahay.
Ma raba.
Iska dhaaf bani aadan, dad baan maanta ka dhaaf bani aadan aan ka dhaadhicin kari laanahay een maaragtay xuduud Soomaaliya Somalilandna ma jirto, maxay ma jirto. War daayeerka Shiinaha iyo ka Jabaan xuduuday kala leeyihiin, kuwa dhulkeenna ku nool xuduuday kala leeyihiin.
Ma raba.
Dadkaasaan la doodaynaa maanta leh xuduud Somaliland la dhaho ma jirto. Waa dadka aan rabno inaan la doodno oon wax ka dhaadhicno dadkaa weeyaan. Kolka adeer, adaa lagugu tijaabinayaa inaad aqbashid xuduud Somaliland la dhaho ma jirta ee Soomaali weyn wax la dhaho iyaa jirta. Soomaali weyn beri horey jirtay. Asxaabulkaafiga hadda soo kacay waanu sheegaynaa inay sitaan lacagtii maaragtay kacaanka inay sitaan. Dee lacagtii kacaanku maanta ma shaqaynayso adeer. Yaa asxaabulkaafi, lacagtii Siyaad Barre maanta kama shaqaynayso halkan. Lacag Somaliland la dhaho ka shaqaynaysa de. Laakiin asxaabulkaafi baan oo hadda soo baxo Soomaali weyn baan rabaa haddaad tiraahdo, de Soomaali weynta halkay jirta adeer? Soomaalidu aawey? Tu weyn baa la sheegay, aawa? Tu yarna lama hayo.
Ma raba.
Kolkaa adeerayaal, waxa weeyaan war difaac baa loo baahan yahay. War dhaafa maaragtay ree hebel, ree hebeltan intaad dhaaftaan, isku duubni Somalilander ha lagu difaaco waddanka. Iska dhaafa waddan kale Cira jacayl baa nagu jirin, Muuse jacayl baana nagu jirin, waddankaa Somaliland jacaylkiisaa nagu jira adeer.
Ma raba. Ma raba. Waa lagu ogyahay, Axmed, waa lagu
Ama Muuse taageer ama Ciro taageer ama kaa dooniba taageer, laakiin wadaninimada Somaliland inay qalbiga kaaga jirto sida tusbaxa qalbiga aad u sugnaataa loo baahan yahay. Taa haddaad samayn weydid, dee waad arkaysaa maanta meel kastaa laga soo weerar. War ogaadeen baa yaa maaragtay dabada ka riixay wax iyagoon itaalba lahayn, waxa la haystaan ana jir. Ogaadeen maanta halku haystaa.
Axmedow, Somaliland way liici kartaa, laakiin ma burburayso. Ka werwer low.
Never ever.
Maya, annagu eeg ka ururno maaha. Waxa weeye annagu difaaca waa inaan iska xaadirinaa, iska dhaaf sheeko kale.
Ma rabo.
Ha, inaad difaacdi waddankaaga weeyaan, waddankaaga difaac, ka gorgortamin.
Ma rabo. Ma rabo.
Inaad ka gorgorti maaha.
Meeshan dulmiga dadkan reer Somaliland waa dad iska hinfada oo waalan, dulmigana ma yaqaanaan.
Maanta
Marka insha Allah Ilaahay baa wadankana waad og tahay oo ummadii baa yani waxa weye xawla alcaalam baa eryanaya oo raba. Marka hiil Ilaahay baa ku socdaba, hiil Ilaahay. Xitaa hadduu dad waayo, hiil Ilaahay baa ku socda. Marka Axmed ku socdo.
Axmed Isaaq War Isaaq waa isku filan yahay. Ad waxaad sheegaysa waa kuwa hadday soo wacayaan raggii, hadday soo wacayaan ad leeyihin maxaa kaa galay Isaaq iyo war Isaaq iyo annagu waxaa kama sheekeynayno. Annagu Wadanimada Somaliland in la difaaco waa waajib.
Somaliland. Waa nin dirataa u dagaalamaya, waa nin dira dirnimuu ku dagaalamaya.
War waa niga muud baa niga galay kuwa ku socda muud baa niga galay.
Lafuu ku dagaalamaya reer Somaliland ow, lafuu ku dagaalamaya, waa nin dira. Ragga doorkii u soo bax. Nuuray ee ragga doorkii baan siinayaa oo in doora joogay. Isug ragga doorkii Goodirow beryahan kumaan arag. Bal Goodirow soo qabso please, waan kuu baahanay caawa, xukuumadda cid nagala joogto waan u baahanay. Please Goodirow soo qabso, ku soco ragga doorkii wanaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamayaa. Waa la maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Horta ninka Axmed Bashiir si wanaagsan buu hadlo, wax fara badan fara badan waan la qabaa.
Ninkaas waa gob weeye.
Waan la qabaa oo se wax u socda, waa nin wax fahansan oo aragti dheer de waxaani localkii waxa uu ka sarreeyaa, meel dheer buu wax ka eegaya. Dhowr waxaan ka yar hadli doonaa insha Allah tiyaar ra'iisul wasaaraha ee maanta iyo khudbadiisa uu jeedinayay. Horta yacnihii hadafka keliya u yimid maanta uu cadaysto mid qabiil inuu yahay. Wuxuu yidhi niman kasoo jeeda deegaankan oo beeshan u dhashay buu yidhi, oo ima jira oo Khaatumo oo jirta meesha joogay, waxla waxay u qabteen malaha buu yidhi. Nina warqaduhu jarjari jiray buu yidhi, nina su-aalaha kama jawaabi jirin, laakiin anu kor baan u qaaday buu yidhi. Oo horta ra'iisul wasaare halkaas ma imane, nin qabiilaa yimiday shaar Soomaalinimo iyo wasiirna sheeganaya. Qodobka labaad uu ku fashilmay waxa weeyaan oo yacnihii arrinkan lagaga daba tegayaa, dad shacaba oo la qaqabtay oo la sii daayay ayaa wuxuu ku khasbay calan ayna xaq u lahayn inay qaataan oo 34kii sano ama intay dhasheenba ayna xidhanba ayuu xabsi kaga dhigay oo u xidhay. Taasna caalamka wax qabta dadka maaha oo magafa qabtay shacab haddana magafa kala wareejan bay noqonaysaa oo dad xorriyadoodii wali haystay ilaa hadda maaha. Taana ka ra'iisul wasaare ahaan failurekaas waa ku fashilmay. Haddaba siyaasadda uu fulinaya markaa maxay tahay, maadaama uu Xamse federalismkii ku fashilmay oo yacni wada shaqayn una lalahayn beeshii caalamka maanta wada shaqayn, inuu nafi siyaasadeed ka dhigto nabadeyn baan meesha u tegay oo shacab baan soo daayay oo gacantay ku jiraan. Eeg oo qodobka
Muu nabadeeyo Jubbaland iyo federaalka muu nabadeeyo, Puntland iyo federaalka muu nabadeeyo, ka waran.
Waa siyaasad oo ku fashilmay weeyaan, shacab baa soo daayay. Qodobka labaad uu halkaa ka dhaliyay maxay tahay? Si waxoogaa madaxnimadii uga baxo oo siyaasadiisa loo wadwado, in uu dadkii soo daynayay beel u badiyo si ay diiradda uga jeesato falanqayntiisii, siyaasad xumadiisii oo gobolka ku tegay oo arrinkan loo falanqeeyo.
Waaba fashil labaad, Waa fashil labaad.
Oo waa fashil labaad uu ku mashquuliyo dadka maangaabka iyo cidda waxaan garanayn ree hebel misay lahayn, ree hebel misay wataan. Taasna waa qodob oo meesha la yimiday oo yacni siyaasad xambaarsanayn.
Waa munaafaqadba.
Haa, haddaba Xamse waanu arkaynay yani meesha markuu imanayay cid kastoo aqoonta siyaasadda leh ama ablaablaysan way dareemaysay inuuna maanta xarka adag uu halkaa ku yimaado uu Somaliland wax kaga qabta una lahayn. Balse haddaba waxaan usoo noqonaya taa uu ka hadlayay Axmed Bashiir. Bixaqiiqan dowladdan meesha inoo fadhida waa silent. Shacabka way hadlayaan, intaa way doodayaan, waxbay falanqeynayaan, laakiin dowladdii mee? Yaa wax gaarsiin karaa? Yaa arrin ka hadli karaa? Shacabku markaa maxay dareemayaan? Shacab dee wuu hadli karaa, inaku meesha doon waanu ka qayli karnaa oo xitaa warqadaha caalamka waa la tusi karaa, yani siyaasadiisa waa la dhaliili karaa, Twitterka waa lagala dagaalami karaa, adu meel walbo la gaarsiin kara waa la gaarsiin karaa. Haddaba dowladdii shacabkan u hadlaysay mee? Mood bay ku jirtaa oo silent bay ku jirtaa. Dhibaatada halkay ka taaganta waxa weeyaan dowladeenii Somaliland ayaa mood ku jirta oo caalamkii meel yani xitaa waad arkaysa qoraallo badan oo maanta Twitterka yaalay ama mataqaana idaacadaha waaweyn soo dhigayay, waxaa la baafinaya waa dowladdii Somaliland. Ma Soomaaliya israacday baa noo caddeeya? Ma Somaliland baa la qabsaday baa? Cid ka jawaabaysa ma laha. Haddaba aamusnaanta la tabayo waa aamusnaanta xagga Somaliland ama Etoobiya ha noqoto deris nala in wasaaraddeeda warfaafinta way ku qornayd galabta.
Oo heedhe, injineerkii ma isoo qabulay haddana ma arkee. Bal isuga, injineer maba joogto, ma magac kalaad sidataa? Bal magacaad sidato soo qor. Haddaad magacii bedeshay soo qor.
Ma injineerkii baa jooga caawa? Soo qaba.
Hayo, isoo waa meel buu wax iiga soo qoro, yidhi isoo qabe, ku soco.
Abrihan buu maqlaa. Marka Xamse maanta siyaasadiisu Somaliland way fashilin karaysay. Guul siyaasadeedna halkaa wuu uga soo hoyin lahayd Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa haddii ay qaabka yacnihii dowladnimada u shaqaynayaan, caalamkuna garab buu ku siin lahaa. Laakiin taas way hoos martay oo yacni de hadda waxuu ka qaban kara ma laha. Tan dambe haddaba maxaabiista la soo daayay haddii lagu wareejiyo Cabdiraxmaan iyo tiimka maanta joogay, fashil kale oo baaba'a Somaliland bay noqonaysaa. Uu la wareega nimankaas, waxay noqonaysaa local issue wax ka dhacay, ra-iisul wasaaruhu soo dhameeyey, yacni labadii maamul la kala hadlay, wax walbana gacantiisa ku jiraan bay noqonaysaa. Caalamkana wuxuu u tusayaa wadda nimankan wareejiy caalamkii Soomaaliya xidhnay, Somaliland waan ku wareejiyey, laba maamul oo sileen waan la soo waan kala dhex galay, waana tii lay doorto ku doodaya. Marka qodobka inay aad iskaga fiirsadaan ay u baahan yihiin, inkastoo in aniga ii muuqan oo systemkan maanta meesha inoo joogay garbaha lasoo qabtay siyaasadiisu ayna caddayn wuxuu doonayo iyo wuxuu rabaa inay shacabku caddayn, oo mugdi badani ku jiro, oo ciddii xitaa qoraal ku taageeri lahayd ama ku difaaci lahayd meelay dowladdan u socoto iyo waxay taageersantahayba lama fahmi karo. Marka meel laga galaa ama dadkii aqoonyahankii ay ka galaan oo ay garab ka siiyaan la garan maayo. Waa dhibaatada ugu weyn ay jirta. Marka taas inay mugdiga ka soo baxaan oo dadka wax u caddeeyaan oo ay hadlaan oo yacni dariiq siyaasadeed oo lagu taageeri karo
Bal injineer qoraal soo qor. Bal injineer, haddaad joogto qoraal soo qor.
Dariiq lagu taageeri karo oo garab lagu siin karo inay dadka u iftiimiyaan, taana waanu ka codsanayna.
Kuma hayo.
Waxaan leenahay war aamusnaantani mugdi badan bay dadka sii gelinaysaaye, hadla oo siyaasaddiina hala fahmo. Nimanka xildhibaanada ah hadli jiray, qeylyi jiray, dee inay banaanka usoo baxaan baa laga rabaa. Ilaa hadda xaawid yani aqoonyaha Somaliland xitaa ilaa hadlaya ma jiro, because ninka samuud buu ka galay, sababtoo ah waxaa looga galay waxaana la garan karayn oona lagu doodi karayn. Xukuumadda meel u socotaana la fahansanayn, miyay la socotaa mise way kasoo horjeedaa, lama garan karo.
Mara waaxid.
Dadku waxbay isweydiinayaan, markaa shacabkii way qaylayaan. Markaa dagaal adna shacabkaaga wadan oona dowlad iminka Xamse wuu khaldan yahay, siyaasad indhabeelna wuu ku socdaa, haddana maxaa taageeraya? Waa noolahay buu weli leeyahay oo caalamkii wuu iska iibinaya. Inakuna waan la aamusna, meel bay isku soo handaraabeen. Marka alcamuum waxaan qabaa anigu haddaan saa kusii jirno muddo yar inay burburkeena noqonayso, oo taa Axmed Bashiir ka hadlay waa for the fact weeyaan, waa realityga meesha yaalla weeyaan, waa realityga meesha yaalla. Aamuska badan wuxuu ku shaabadaysnaanayaa inaan qayb ka nahay. Marka xukuumaddani meesha joogto waxaan leenahay
Samatalis, bariika Samatalis, qof Samatalis lahado weeye. Haddaan qoraalkii eegay Samatalis. Okay, waayay, bal yaa ii yara banaynaya? Ku soco, ku soco.
Anaa ka degaya, waxaan ku gabagabeynayaa in Frustration baa ku dhacay shacabkeenii iyo aqoon-yahankii Somaliland kasoo jeeda oo dhan ee baraha bulshada ka hadli jiray ama idaacadaha maxalliga oo dhan wararka u gudbin jiray.
Haye.
In su-aal la weydiiye kama jawaabi karayaan. Su-aalahaasoo dhan si jawaabteeda loogu helo oo looga jawaabo oo yacni garab loo siiyo xukuumadda, bayaan cad ha soo saarto. Tii hore ka aamustay, tana hadda ka aamustay, tan soo socotana maxaabiistan la soo wareegay. Inkastoona anu xanta yar maqlay in Cabdiraxmaan ba waxaa gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ninka Xasanna aad bay iskugu dhow yihiin oo arrinkanba waa sasiib dheer.
Arrintan haddii Ismaaciil Cumar Geele gacanta ku hayo, Somaliland waa quus, Cabdiraxmaanna waa quus.
Arrinka Somaliland
Anaa ku banaynaya, hoos kuugu yar degaya, soo qabo qofkaa doonaysa, walaal.
Arrinka Somaliland ninkaasa gacanta ku haya. Bal arrinkaasina waa soo bixi doona, waana in salaamay xawaad.
Way, aad baad u mahadsantahay iyo aad oo degmo sharaf baad degtay. Ku soco Nuuray, inoo soo gaagaabiya. Ku soco.
Haye eedo, salaamu calaykum dhammaantiin. Eedo, waa runtiisa inankaan dharku for iyo Axmed Bashiir waan ku raacsan yahay 100%. Eedo, reer Somaliland intay dhulkii xoraysteen ay nadiifiyeen ayay dhiseen, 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 dhiseen. Wax allaale iyo wax gaaroontiina iyo wax protection u yeeleen ma jirto. Taana waxaa sababtay markii Isaaq genocide la sameeyey, haddii laga daba tegi lahaa oo raggan cadaabaha loo diri lahaa oo banaanka lagu xidhi lahaa, eedo, dee maanta sida Ilaahay looga cabsadaa lagaaga cabsoon lahaa. Laakiin adigaa raggan libinta siiyo kasoo aargoosan waaye. Eeg dadkii genocideka ku dhacay Armeniya, genocide baa ku dhacay wadanka Turki la yiraahaa u geystay. Xuduudiisa hadduu u dhowaado caalamkaa qayliyo. Waxaan ku maraakiibta waxaa loo diraa adduunka ee waaweyn ee dagaalka ee dayuuradaha qaada ayaa loo diraa kowdhey oo wallaahi ku Faransiisku leeyahay Charles de Gaulle la yidhaaho intee lagoo iminkana Taiwan agtiisa lagu ilaalinayo ayaa loo diraa eedo, oo la tagaa oo la geeyaa, la yidhaahaa mar labaad dadka ayaana la xasuuqin. Dadka timaha dhaadheer leh markii adduunka ay maxay hayday.
Dadku way wada wareeg isugeedoy. Problemka jira, dadku way wareegayaan, waa shaashada ilmaadeerayaalow 360 baa ku daawanaysaan.
Giddi gacanta wada saara, inta cadowga Somaliland mooyaane inta kale gacanta shaashada wada saar. Linkiga iyo garaacista isugu dara. Okay, ku soco.
Eedo, dadka iminka dadka reer
Qolka waa layga boodgareeyey, uu iga xidhmay qolku. 100,000 xidha, 100,000 xidha. Haddaan 100,000 xidhaan ma lama taaban karo. Ku soco, edo.
Dadka, eedo, reer Bani Israa'iil wixii ku dhacay waynu ognahay. Mossad waxa la yidhaahay samaysteen, UN waxa la yidhaahay samaysteen, say isku protect gareeyaan. Maanta odayga yar koofiyadda yar xidhan aba magacooda haddaad soo qaadid, antisemite baa lagu oranaya, laba dubla lagu xidhaya. Yacni protection bay meel walba iskaga joojiyeen reerkaa dhan ee masaakiinta, dadkaa dhan ee Falastiin ay qaraacayaan qof kuriya.
Fool calay muud.
Halkaa mari hooyo, halkaa.
Fool calay muud gal. Inaan tuura xitaa muudku qaban maayo. Waan saaray, ku soco.
Qof quriyaato, eeda, u dhawaanaya ma jirto, because protection bay adduunka iskaga soo xiran. Inaku dhulkeenna waan dhisanay, Ilaahay wuu inoo hiiliyey, waxbaynu qabsanay, xaqii wuu inoo hiiliyey. Maxaynu protection samaysanay? Intaa maalinba kamaynaa fikirin bay isprotect gareeya. Naagihii Isaaq 20% cadowgii Somaliland bay korinayaanay wala guursadeen. Raggii reer Shixi Saxaaq habro.